Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine waxay raadinaysaa markan in ay xubin ka noqoto Midowga Yurub. Tolow, maxaa xilligan ku qasbaya? Maxayse ka leeyihiin dalalka ka tirsan kuwa Yurub? Barnaamijkeena ayaanu si gaar ugu gorfeyn doonaa. Ukraine waxa ay baran doontaa dhammaadka isbuucan soo socdo in ay ku biiri karto in kaleba ururweynaha Midowga Yurub, iyada oo ay aad u kala fog yihiin rajada ay qabto iyo kuwa Midowga Yurub. Intii lagu guda jiray booqasho lama filaan ah oo ay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev ku tagtay madaxa komishinaarka ee Midowga Yurub Ursula von der Leyen, waxay Sabtidii la kulantay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaanay u sheegtay in wadahadal ku saabsan in Ukraine waa lagula taliyo in ay ka mid noqoto musharaxiinta doonaya in xubno ay ka noqdaan Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa keliya noqon doonto tallaabo hordhac ah oo geedi socod dheer ah. Dhammaan 27-ka dowladood ee Midowga Yurub waa inay ku heshiiyaan in la siiyo heerka musharaxa Ukraine kadib wixii jiri doono waa wadahadallo ballaaran oo ku saabsan dib u habeynta loo baahan yahay ka hor inta aanu Kiev loo tixgelin xubinimada iyo inay ka mid noqdaan. Madaxweyne Zelensky waxa uu cadaadis ku saarayaa gelitaanka degdega ah ee Midowga Yurub in Ukraine loo oggolaado si loogu yeero nuglaanta juqraafi ahaan ee Ukraine kadib duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keeda. Laakiin saraakiisha hogaamiyaasha ururkan waxa ay ka digayaan xitaa haddii heerka musharaxnimada iyo xubinnimada dhabta ee Midowga Yurub ay qaadan karto sannado ama xitaa tobannaan sano. Von der Leyen safarkeeda labaad ee Kiev tan iyo bilowgii weerarka Ruushka waxay xasuusisay Zelensky in inkastoo uu marka horumarka laga gaaray dib u habeynta maamulka iyo meelo kale, wax badan ayaa weli loo baahan yahay in lasii qabto ayay leeyihiin. Wax badan ayaad ka qabateen xoojinta sharciga, laakiin weli waxaa jirta baahi loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo si loolanka ama si loola dagaalamo musuqmaasuqa tusaale ahaan, ayay u sheegtay shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen hogaamiyaha Ukraine iyo madaxa komishinaarka ee waa wadamada Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Ku biirista Midowga Yurub waa nidaam inta badan qaata sannado, wuxuuna u baahan yahay buuxinta shuruudo adag laga bilaabo xasiloonida dhaqaale ilaa xadida loo baahan yahay in la siibo musuqmaasuqa ilaa ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Inkasta oo ay jiraan qaar badan oo ka mid ah wadamada xubnaha ka ah, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa la filayaa inay ansixiyaan heerka musharaxnimo ee Ukraine shir madaxeedka lagu madalsan yahay Juun 23-keeda ilaa 24-keeda, inkastoo shuruudo adag lagu xiri doono in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub. Madaxweyne Zelensky waxa uu ku sheegay isla warbixintan kooban, dhammaan Yurub waxay bartilmaameed u yihiin Ruushka, Ukraine-na waa keliya marxaladda koowaad ee gardarada lagu tijaabiyey. Tani waa sababta jawaabta Midowga Yurub ee togan codsiga Ukraine ee xubinnimada u noqon karta jawaab wanaagsan su'aasha in mashruuca Yurub uu leeyahay mustaqbal iyo in kale. Duulaanka Ruushka, weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dowladda Yurub ama dowlado Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa kor u kacay ama kor u qaaday nidaamka amniga Yurub, wuxuuna ku kiciyey caasimadaha Midowga Yurub in ay ku fikiraan waxa ay tahay in kooxdu u istaagto iyo in siyaasadaheeda dhaqaale iyo difaac iyo tamartuba ay mideeyaan. Bishii Maarso, hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa diiday racfaankii Kiev ee ku aadanaa ku biiritaanka degdega ah ee ururka markii ay kulmeen si degdeg ah oo ay wax ugu qabtaan weerarada Moscow ee deriska la ah. Bishii Abriil, Zelensky waxa uu sheegay in xubinimada Ukraine ee Midowga Yurub ay muhiim tahay aragtida istaraatiijiyadda iyo dib u dhiska kadib. Duulaanka Ruushka ee Moscow ayaa ugu yeertay howlgal militari oo gaar ah, waxaana ay sheegtay in ay ku burburisay amarkii amniga ee Yurub dagaalkii ka dambeeyay, kaas oo baxay dambaska dagaalkii labaad ee adduunka iyo burburkii Midowgii Sofiyeedeed 1991-kii. Waxaa sidoo kale aad loo hadalhayaa xaaladda iyadoo ay ka duwan tahay sidoo kale, waxaana arrintaas ay taagan tahay qorshayaal adag. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa la dareemayaa dhibaatooyin aad u badan oo dhanka Ukraine markii la eego. Ruushka ayaa weeraray warshadda kiimikada ah oo ku taallo bariga waddankan Ukraine. Daruur iyo qiiq ayaa laga arkay kadib qarax weyn oo ka dhacay magaalada Avdiivka ee koonfur bari ee waddanka Ukraine, taasi oo ku taallo warshadda kiimikada ah. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA ayaa soo xiganaysa mid ka mid ah.
Wariyaasheeda oo sidaas u soo wariyey, iyada oo aad u adag tahay in la helo xogo ku saabsan arrintaas. Jarmalka haddii aan u laabanno, hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu leeyahay waxaan u safri doonaa Kiev isaga oo la socdo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo ka tirsan dalalka G7. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa u safri doona Kiev isaga oo ay weheliyaan hogaamiyaasha Faransiiska iyo Talyaaniga ka hor intaan la gaarin shirka guruubyada G7 la yidhaahdo oo 7da bishan ama dhammaadka bishan Juun ka qabsoomi doono dunida. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa ila ka tirsan dowladda Faransiiska iyo Ukraine. Afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay, ma awoodno inaan xaqiijino arrinkan ama aan si toosa u sheegno. Macron ayaa u safraya dalal badan oo diris la ah Ukraine, inkastoo aan la shaacin in Ukraine uu tegi doono ama waqtiga Ukraine uu aadi doono, balse warbaahinada ayaa markan waa daabacaya in hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaanigu si wada jir ah ay u tegi doonaan Ukraine oo ay Kiev u booqan doonaan oo ay tegi doonaan furmaha duleedka Kiev, gaar ahaan magaalada Bucha oo la sheegay in xasuuq ba'an ay ka geysteen ciidamada dowladda Ruushka ee duulaanka ku qaaday. Dhanka kale, ilaa 300,000 oo tan oo haruur ah ayaa yaalla baqaaro la burburiyey, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine. Ilaa 300,000 oo tan oo haruur ah oo laga soo guray beeraha Ukraine ayaa laga yaabaa in lagu keediyey baqaaro ay Kiev sheegtay in lagu burburiyo duqeymaha Ruushka toddobaadkii hore, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka beeraha oo arrintaasi warbaahinta u sheegay. Isagoo la hadlayay telefishinka qaranka, waxa uu sheegay sidoo kale in uu soo xigtay diiwaanada bilowga dagaalka bakhaarada ku yaalla mid ka mid ah xarumaha ugu weyn badeecadaha ee beeraha Ukraine oo ku yaalla dekedda Badda Madow ee Mykolaiv. Waxa ay qabteen 250,000 ilaa 300,000 oo tan oo haruur ah oo u badan sareenka ama qamadiga iyo galleyda, dhammaantoodna waxaa burburiyey duqeymaha Ruushka, ayuu yidhi. Taasina waa eedeyn kale oo ilaa iminka aan jawaab looga hayn Ruushka oo uu ka aamusan yahay. Ruushka mar dambe ma ixtiraami doono ayaa la leeyahay xukunka maxkamad ku taala Yurub oo ku aadan xuquuqda aadanaha. Ruushka ma doonayo inuu u hoggaansamo waa xukunada ay fuliyaan maxkamadaha Yurub ee xuquuqda aadanaha, iyada oo madaxweyne Vladimir Putin uu siixay sharci dhaqangal ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS. Waxaa la leeyahay Yurub iyada ee israacsan xukun ka soo yeerana marnaba laguma maamuli karo dalalkan ama dalkan Ruushka iyo ciidamadiisa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Ruushka, iyada oo lasoo warinayo intii ugu adkeyd ilaa iminka ay taagan tahay. Duqeynta warshadda Severodonetsk oo bariga Ukraine ku taallo ayaa sababtay in ay daataan dhiig badan oo dad shacab oo Ukraine oo waxba galabsan. Duqeymaha Ruushka ee warshadda kiimikada ee Azot ee ku taalla magaalada ugu horeysa ee Ukraine ay hadda maamusho ama qayb ay ka haysato ee Severodonetsk ayaa sababtay in dab xoogan uu ka kaco kadib markii la sheegay inay dabka ku daadatay saliid ku keetaneed warshadda kiimikada, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Luhansk, guddoomiye Serhiy Haidai. Isaga oo la hadlayay telefishinka qaranka, Hadaya ma uusan sheegin in la damiyey dabkii kacay ee warshadda burburiyey iyo sidoo kale in weli uu taagan yahay dabka, isagoo baaq u dira dowladda. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.